Waar waan inaan tashadaa oo aan aryaare waxaan ku idhi nin kastaa farsamo yaqaan, ari iibiye, seeladaan tegey, jaadleeye, baabuurta kireeye, nooc kasta oo aan ugu dayo male saas misiba waxa weeyaan inaan tashado weeyaan. Waa anigii ka soo bartay waddamada jaarka ah farsamada faalka. Dee bal haddii aan soo galay dalkii oo aan farsamadii aan soo bartay ee 4ta sannadood aan ugu maqnaa waddamada jaarka ah aan imid dalkii oo ay alla yaqaano ay socon weydo, aan arkay dadkuba inuu dhaqan iyo wax iyo diinta islaamka, wallaahi waa diin wanaagsan weeyaan. Horta aan geliyo sigaarna ma haya xagasiila waxaan weeya ma nololba waxaan sigaarkaygu waa ka u jaban, buurigaygu waa ka. Markaa waa inaan tashadaa, waa inaan farsamadaydii doontaa oo aan miyaad siliilaysa, waa aan dadka jaajaamiyaa oo faaliyaa faalkii laygu yaqaanay aanan ku celiyo aan faaliya ayaan geliya. Saddex goor baan ku rideen diirin waay. Maxaan samayn? Sigaarna soli maayo. Waxaas waa bilaa camal. Waa in dadkan aan gebigoodba u faaliyaa, jaanjaamiyaa oo aan sida shisheeyuhuba uga dhigay. Meel walba afar baa fadhiya, qori baa lala daba fadhiya, abaqa aanan afgaranaynba. Anigii dhulka u dhashay ayaa farsamadaydii gashay saamihiisii. Waa inaan faaliyaa, dadka jaanjaamiyaa oo aan kala wareejiyaa oo aan doontaa alaabtay gashay saamihiisii galgal iyo xasarad. Waa inaan dadkaba aan arda taalkaa khayrkii baan ka dhigay oo weliba waddan ahayn. Cid baa jooga oo kii yaraan xag u qabtay naagaan u shaqayn weynayo farsamadeedii ay ka dhirgi lahayd. Annagii baaba iscidhiidhinay. Ha talow tusbaxaygii xaggaan dhigay waariya. Haa, 15 sannadood baa halkaa ku jira farsamadaydii. Haa, aan rogo. Ya Qaaruun, ya Haaruun, Qaaruunow, Haaruunow, madad. Haa, waa baxay kaa ku celi waay wucuqle Haaruun Shamas Rays Gordi Rayska mid walba waynaan u faaliya. Haa, nin wanaagsan baa i baxay. Bal qoodhaay xeradaa waxaan ku fadhiya bal noloshayda waa inaan beddelaa horta, tan aan beddelaa.
Yaadhehe, haddaan lacagtaa leeyahay maciil baan qabi lahaa. Lacagta dad baa laygu dhiibi. Haddaan anigu leeyahay maciil baa iga talow lacagta alla ilaahay lacagtaa iga soo dhaweey rabbigayo. Haddaan lacagtaa mar qura leeyahay alilaahu weynaa ilayhi raajicuun. Dadkan iminka ay qabsanaya odhanaya ninku lacagtii wuu cunayo, waxbay odhanaya dadkan isma aaminsano. Dadkan iminka haddana lacagtaa odhanaya.
Waryaa, asalaamu calaykum. Tolo miyuu ka dhigayba? War salaamu calaykum.
Calaykum yaaryaha, ii waran.
Waryaa.
Aabal waran.
Lacagtii wax ma heshay?
Aarmay waxba waaye lacagtii oo lacagtana ma lahayno.
Horta Marka hore lacagta xaggaad ka keentay adugu?
Dee lacagta soo nin layguma dhiibin oo xalay toon anigoo meel ka carraabaya. Layguma odhan lacagtaa qaado. Qolo aqoonahay iyo nimaan arrimi naga yar dhexeeyey lacagta u geeyo. Lacagtii sidan jeebkaa ugu hayay meel allaale meel ay ila soo gaadhin.
Miyaa lagaala baxay? Basi waxaa ma raaca miyaa lagaala baxay?
Si allaale si ay iga noqotay garan maayo lacagtaasi si meel ay iga martay.
Waryaahe.
War meel cidna wax sheegaya waa kolle masaajidada wadiga ku soo tukaday cid wax sheegaysa.
Masaajidna meel laga yabahayana maanu arage.
Haa inaade.
Lacagtu ma markaa ma qoladaasaa lagugu dhiibay?
Dee qoladaas laygu dhaanu meel lacag laxooba kula baashu ammaanay ahaydi.
Gebigayguba anigu 100 baan ku lahaa, 100, 100, 100 baan ku lahaa.
Oo boqolkaagii haatan waxba ka cuncuntay.
Xaggaan uga cunay? Shaah kama cabin oo saan halkaa ugu hayay.
Yo, shalay markaan kuu nimi waad haysay lacagtaasi, haddaad markii shaah nooga shubto shaah waariyaae.
Waa lay garasiin waaye, wax ma arag.
War waxa ma arag wareedhe. Anu waxba garan maayo.
Haye.
Ilaa xalayna waan tiiraayay Waxaan yeelaynaa.
Si allaala si aan yeelo.
Waryo halkanoo faaliyaa lay sheegay.
Faaliya?
Haayoo, waa lagu leeyahay uurkaaga wuxuu ku jiruu sheegaya, calooshaada waxa ku jira. Iska daa ifka wax taagani. Waa nin faaliya oo khatara balaaye ah oo waxa lagu leeyahay lacagtiiba wuxuu odhanaya waa ta halkaas halle soo qaada.
Ar faaliya ma iska daynaa? Malaa faaliya waxba inoo sheegi maayo.
Waar naga tagordo, dadkaba imika faaliya wuxuu sheega badiye. Waar wuxuu ku odhanaya waa ta halkaas haal.
Miyaynu u tagnaa faaliyaha?
Iyadoo giringirsan bu hadduu doono isaga ah dee waa ninkan waa faaliya dee.
Dee ma isagaa iga qaatay?
Maya. Ee wuu garanayaa meesha faalku yaqaan.
Dee ma ii geynaysaa?
Haa, anaa arkay.
Dee bal waaye kee.
Gurigiisaa lay tilmaama.
Ma aragtay adugu?
Hayo, kadinkiisaa lay taago, wax lay ninkaasaa faaliya.
Dad wuxuu sheegay ma?
Waar dad wuxuu sheegay maaha, xitaa wax walba wuu sheegaa.
Bal kaale ii gey.
Ama ku waxa weeye waxaad tidhahdaa war lacagtaa siday tahay u sheego, way iga luntay, maan lahayn. Adigu dee lacagtii ile kaa luntay.
Oo dee iga luntay lacagtu.
Ilaahay haynoo soo dhaweey.
Ilaahay haynoo soo dhaweey.
Oo hadduu faaliyahaas inoo sheego waynu soo qaadaynaa dee.
War yaa.
Waar wuu sheegaya halkay taal buu odhanaya waa tagilaahe.
Haa.
Wuu yaqaan waxa lagu leeyahay.
Ahe.
Xitaa wuxuu sheegaa dahabka lumay.
Waar yaa dahab leyli.
Yaa.
Ninka bal loo geeyo.
Dee ninkeenoo soo
Dee waa yeelina bal.
Farsamadayda, filmaantayda guri qaaruunow keen dad waliba noo Ha lagu yaray.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Ahla wasahlan.
Abal waran.
افتح الباب. ها.
Adeer.
Maxaa sheegteen?
Abloon adeer.
Iminka waa nabad.
Adeer, soo ninka halkan lagu soo tilmaamay ma tihid ee faalka iyo waxa?
Haa.
Waar adeer eedhe.
Waa farsamo badan.
Ya.
Farsamadu waa badan tahay.
Farsamadu.
Haa, ee faalkaan anigu horta rikoorka.
Rikoorka.
Haa.
In adeer. Lubaanka dee xagga inooga wareeji dhinacan aan ku warranay.
Lubaanka iyaga haa waa darafka ugu rid.
Haa adeer.
Haa.
Ninkan baa lacag yari ka lun waarda u sheeg.
Waanow yaa.
Haa.
Adeer waa aniga.
Haye.
Ninkan ii kaa sheegay. Wuxuu igu yidhi faaliyo wanaagsan oo kaga hadliya oo lacagta ku siinaya.
Haa. Haa. Kaga. Waa aniga.
Adee.
Haa.
3,000 3,200 ayaa la ii dhiibo, qaar baanan lahayn.
Been buu sheegay. Ee. Haye.
Dee adeer way iga luntay ee bal igu faali lacagta, ilaahay ha ii soo dhawey, mana lahayn.
3,200.
Haa.
Saar lacag saar.
Maxaa saara?
Lacag saar.
Lacag baa saara.
Saar.
Lacag baa lacag keentay, saar dee.
Haa.
Waa dee lacagtu anaa iga maqan tahay.
Dee maxay wuxuu ku leeyahay?
Yidhi.
Yaa.
Saar saar lacag saar.
Lacag baa saara.
Haa, in saar dee sheegta.
Oo.
Waa taa.
Dee waa yarta intaasi.
Ku korri, ku korri.
Miyaa kordhiya?
Haa, korri.
Waar lacag meesha saar. Adna soo saar.
Way wad. Dee faalku codsado.
Aa aa ii eego lacagta, waxaad tidhahdaa maan lahayn, maan lahayn lacagta, maan lahayn.
Maan lahayn lacagta.
Haa.
Ma lahayn.
Imisay ahayd?
3,200.
3,200.
Aa.
100,000 buu ku lahaa.
100 baan ku lahaa.
100.
100 baan ku lahaa.
Dee 100 baad lahayd dee.
Aa, ammaanay ahayd.
Ammaanan ammaanan.
Ammaano ku baadi doon, inaanan lahayn ku baadi doono, lacag agoomeed iiga baadhade.
Qaylada naga daa.
Waay.
Aamusee.
Faysal Haaruun Haaruun Qaaruun City. Waar waxaan ku weydiiyey.
Haa, taadu kula hadlay.
Haa dee.
Waa maqan yihin.
Gabadhaada miyaad ira haysaa oo xogaa?
Yaa.
Gabadhaada miyaad ira haysaa?
Shiikh maarnifaaliye, xagga gabadha iyo waxaa iminka umaan socon.
Haa.
Ee xagga lacagta iiga eeg oo maxaa inoo keenay gabadhi iyo waxaa?
Dee maya, waan ku su'aalay ila waa faaloo wuu hadlayaaye waxbaa dee.
Xagga lacagta kaga hadli.
Kaale, waxaan ku weydiiyey.
Ee.
Reerkiinu waa imse qof?
Waa imse dee?
Dee noo sheeg oo ila faalka.
War lacagtii baanu dee doonaya.
Waariya.
Aleo ninkani waa maxay?
Shiikh.
Waxay ninkan le
Waa faariyo.
Ah.
War waxa maadaa sheekhu yidhi waxaan u dirtay.
Dee maya, umaanaa dira.
War faali, ninku wuxuu yidhi lacag luntay
ayaa dee doonaya.
Dee waa ila waa hadlayaa baalku, waa cilmi.
Ah, cilmi. War waa cilmi dee.
Shay med Qaaruun Haaruun Raisi fiis kirdi lac. Oh, kaalay, waxaan ku weydiiyey, adigu markaad guursatay miyaad iyo gabadh miyaad isyara oo si miyaad yara noqotaa markaad guriga tagtaa habeenkii?
Waaryaa.
Ah.
Yani.
Waar heedhe.
Dee muxuu leeyahay? Waa ila wuu hadlayaa.
War ha hadlee.
Soo baxayaa.
War heedhe, adigu gabadha maad u diray ninka?
Waryaahe.
War lacag lacagtii luntay Oo ka lumay ninkan oo agoone.
3200.
Lumay.
Aa dee waxaa gabadhan iyo waxan. Aa dee.
Dee waka.
Ah.
Lacagtii.
Ah.
Horta lacagtii waad ama waad helaysaa ama waad waayeysaa.
Aye. Sax.
Waa kaa.
Sax.
Yaa.
Ama waad helaysaa ama dee waad waasanaa, waad samraysaa dee.
Ah. Waad ama waad helaysaa si degdega.
Si degdega.
Yaad
ama u helaysaa ama si degdega baad u waayeysaa, dee waad samraysaa.
Waa anta waa kaa. Waaye shiikh, waaye. Si degdega.
Waad helaysaa si degdega ama waad waayeysaa.
Dee kuu dhameeyey.
Waar ninka lacagtii waar maxaa?
Waariyaahe, ila keen.
Muxuu ii faahiyey?
Si degdega.
Wuxuu ku war horta ma laakiin anaga ku warramayne.
Ama waad Ama waad u helaysaa.
War waaye, waaye faali, wallaahi ninkan waa lakeen wuu ku warramay.
Muxuu ii warramay?
Si degdega miyaad maqlay? Waar lakeniyo lakeen.
Waaryaa.
Ha, aan lakeniyo sidaas mid waalan.
Iminka ninka ninkan aad ila dooratay.
Waryaalehe. Allah ninku faaliyeysanaaye hayaay, Allah muxuu yaqaanee, waaryahe.
Waar horta heedhe.
Ah.
Adiga laftaada baad moodaa inaad isdhiman tahay.
Maxaa isu dhahay?
Oo ninku iminka muxuu ii sheegay? Waad i soo kaxaysayoo waxaad tii dhib baa kuu geynaya, faaliyaa kuu geynaya, halkay tallaabuu ii og yahayoo waxbuu kuu sheegay. Ninka wuxuu ku yidhi ama waad helaysaa oo si degdeg ama waad waayeysaa.
Maxaad markaa doonaysa? Ma lacagtii inuu gacanta faaliyu kugu dhibaa doonaysa?
Dee meel walba saasay
Dee kuu warran ninkana cid faalka ka taqaan. War wuxuu kugu yidhi, eeg horta waan fahmayna, wuxuu ku yidhi war lacagtii si degdegaad u helaysaa, haddaad u weydo ka samir buu ku yidhi. Markaa maxaad ka doonaysaa? Wallaahi faalka waxaan isleeyahay ninka gebigiisuba waa faaliye.
Oo walba aniguba waan ogaama inaan helayo ama waaye, muxuu markaa igu taray?
Oo haddaa ma inaad miyuu maxaad doonaysaa kale?
Waarood naga tag.
Waa naga tag.
Waarood naga tag.
Waxba garan maysid.
Waarood naga
Haa, naga tag.
Geelina hore iftaxbaab wanaagsan baa yimi. Waxa weeyaan waa in aan alaab iibsadaa, caw iibsadaa, oo maxaa ka qaadnay imika baadirta waa gelano biilkaygu waa bigid qori weynaan iibsadaa, waayo kuwaa waddaniga joog aan waddanigaba ahayn baa qori lala dhinac fadhiya oo lagu ilaalinaya. Anigii waddaniga ahaa ee farsamada kusoo bartay waddamada shaarka waa inaan dirta yarkay adeero haa. Taw soo dheh. Adeer, taa waxaad soo siinaysa cawda weyne adag, ta adag. Taana jaad baad soo siinaysa. Waxa dambe waxaan iibsan doonaa marka dambe waxaan iibsanayaa caw weyn, caw iyo jaad. Taana waxaad soo siisaa xabad barkimaha, barkimooyinkii qaaxiga dambe dambe iibsanayla. Waa tan ilaahay baabkii iga ya tawdhe intaa la soo carar. Waa inaan macaashaa oo aan 24-ka saacadood dee nin wanaagsan baa kala socday. Dee dadkan haddii aan sidaa loo gelin oo aanad kolba geed isu marin, waxay farsamada taqaani ku shishe. Haa, keen keen jaadkiina sulsumadii waa keen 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 hadda keen hore adigana waa tii waaweyneyd qodhay xeraday iyo baleeg waxaa ku fadhiyee ma nololba waxaas qayrkaa iyo shisheeyinaha ka dhig maalin walba ha fooxiyo cabdiliya. Annagii farsamada soo baranay kee barkimadana wa aryaara faleeg haa halla soo dar waa kala biye bal waxaan hayey qodhaa xerada haaruno hayo jadana.
Washington inoogu diyaariyey Falastiin Axmed. Waxyaabihii ugu horreeyay ee uu wacadka ku maray madaxweyne Obama markii u Waxay ahayd ee su'aalaha dadka lagu weydiin jiray ee dibadda ay ku hayeen.
Ya.
Sidaasoo ay tahay, ma aysan caddayn waxa maamulkiisa ay qorsheynayaan inay ka yeelaan sheegtay in ay Qaabka arrinta loo maareeyey.
Marka bishii baa lagu xidhay. Niyow, meel walba waa ku xidhaya. Alladaa lagu xidho wixii dembiga, meel walbaa lagu xidho. Maxaa laga jaraa'idka haddaba maanta iskaga kale jaraa'idkuna muxuu yidhi? Wallaahi wuxuu yidhi meel baa lagu xidhay marka bishii. Dee war wixii dembi gala meel walbaa lagu xidhay. Ya Soomaaliya lagu xidhay. Ya jaraa'idku maanta muxuu yidhi? Jaraa'idkana balaanka kala baxe. Ya jaraa'idka. Waayahay, wuxuu yidhi horta dee jaraa'idka Jamhuuriyo isagu waxaan la hubin ma sheegoba, iminka la xaqiiqisay. Waxa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo tegaya koonfurta Suudaan oo gooni isu taagtay loo aqoonsaday dowlad. Wallaahi waa sax wey, annana waa loola aqoonsanaya, innana waa layna aqoonsanaya. Waayahay, wuxuu kaloo yidhi guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa magaalada Burco ayaa kormeer ku kala bixiyey tuulooyinka iyo degmooyinkooda, iyagoo u kuurgelaya xaaladda nololeed iyo horumarka sanadka. Wallahi halkan waa sax weeya. Waayahay, beeralayda degmada Shiikh ayaa sheegtay inuu sanadka soo go'ay saytuun iyo xabxab fara badan oo ku filan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan sanadka, aan meel kale waxba looga doonayn. Rabadaantuu kusoo beegmaya kaasna wanaag. Waayahay, dhinacii tahniyadda xagga tahniyadda ee wariyo jaraa'idkan laa yibla tahniyadda. Wuxuu yidhi tahniye waxaanu halkan waxaa tahniyadanaya waa Maxamed, waa Maxamed Aadan Shamuuri, Shiiraan Shidaad, Nuraad Mukhtaar, Iidir Ramadaan, Shimaali Axmed Shamaali, Cabdilaahi Shariif Baastow, Cabdinuur Aadan Daljir, Saara Abukar Cabdi Daw, waa Faadma Shaxshaxley, Sitay Qosol Wanaag, Maki Xaaji Banaadir, Cabdiraxmaan Xaynoosh, waa Sanqoole, Ciise Cabdi Ismaaciil, waa Jawaan. Dhammaantood waxay tahniyad kal iyo laaba u dirayaan. Hayaay, waa Cabdi Aadan, waa Aroos Kunaax bay yidhaahdeen, Cabdi Aadan Aroos Kunaax iyo Filsan Kamil Gelbis Jecel oo ku aqalgalay magaalada Burco, hoteelka Maydhane oo ku yaalla magaalada Burco. Oo iyaguna tahniya diraya waa Faysal Suldaan oo ku magac dheer Faysal Xagar iyo Yaasiin Xasan. Waa hagaag, iyaguna waxay u dirayaan isla arooskii hore oo ku aqalgalay hotel Maydhane, waa hagaag, oo ku yaalla magaalada Burco. Waxa iyaguna tahniya diraya waa Jaguub Sharkunabal, Jimbaa Foor dhigay, Jimirjaan iyo Kaamila Aadan iyo ninkeeda Shaydaan Wiswisay. Waxay iyaguna tahniyad u dirayaan Ismal Hore Xasan iyo Kamadara Yuusuf oo dhowaan dib isugu raajacsaday sayladda weyne lagu iibiyo xoolaha. Waa qaar kala tegaye, noqda bay leeyihiin kuwii aan dib usi furin. Waa hagaag. Haddaba waxaa kaloo iyaguna tahniyad diraya hooyo Canab Guuleed iyo odaygeeda Caasho Warsame iyo odaygeeda Xirsi Aadan iyo islaantiisa iyo carruurtiisa. Waxay dhammaan tahniyad kal iyo laaba u dirayaan Axmed Xirsi Aadan iyo Faadumo Xasan Rooble oo dhowaan mataana ugu dhasheen cisbitaalka weyn ee magaalada dhexdeeda. Mataana ugu dhasheen horta annaga waryaalehe wararta waxa maalin walba tahniyad baanu akrinayna. Annaga miyaan mataana noo dhalanayno, kaloo tahniyadaynayno, aanan dad guursanaynin ba? Horta annagu ili maalin walba waxaanu akrinaynaa tahniyad dad wada aqal galay, dad isguursaday, dad kale tego isku noqday. Waxaan annagana haystaa waa maxay? Ninka iyaga intaa la eg miyaanaan gabadhba kasoo hortoosay oo aan gabadhi guriga naga soo xidhay oo naga furay oo annana ayaa odhanay la sheekaysanay la hadlay? Waa maxay annaga waxaan haystaa? Waa maxay? Ilaa lix waxaanu akriyaynaa u tahniyad. Miyaan annaga mataana noo dhalanan iyo midhmidh iyo naag aanu guursana oo nooba qorayn? Waa inaanu guursano oo aanu guursano oo aan weliba guursado ila in dooraanan guursano. Waa inaan guursado gabadh qurux badan, qurux badan Dabeecad wanaagsan, Allah haya, cabaaryaha aad yaabayso, nidaam gebigeedba macdaad aad moodo shaab dukaashaaba, dabeecad wanaagsan ayaa haya. Marbay lahays waryaa walaalo ma kacaysaa? Ya maaniga laakiin jimicsado aan kacaya, maxaad ugu tiri walaalo? Iyo waa gabadh wanaagsan oo gebigeegiba haddaan guursado mid aya walaal macawistiisii macawisteedii macawis baa lay bixi war hay u wadin hana baran yaa maana macawis ku siiyo macawis ka shaqeeya. Gebina aan cadhoodo oo toddobadii cashoo mar cadhoodo, gebigeyba saan u cadhooday, maskaxdaa tiintiin iga soo baxo, geedanoo tiin iga soo baxo cadho aawood. Wayna guursada gabadh macaan, qurux badan, dabeecad wanaagsan, sii jeed wanaagsan, soo jeed wanaagsan, ila hadasha, la hadlo. Ay marmar isaa fadhiisto ayaa walaalo Canada miyaad war ka maqashaan? Ku yidhahda mee Bayruut baa keeriyoonayaal isku waxaan ka sheekeeyo ilaa iyo gebigeedba sida naxariista iga soo gelaysa qalbigaba liin macaan iga soo baxdo. Waynaan taa guursadaa oo wanaagsan. Ma annagu mataaniyadu baan ku jiraynaa gebiga iyo go inaan taa guursadaa. Bal haddaba talo taa xaggee laga helaya? Talo taa xaggee laga helaya? Bal yaa ii sheegaya waay taa dabeecadda wanaagsan? Allah haddaan gartay, waxa ii sheegaya ninkii faaliyo ahaa ee berigii saaxiibkay lacagta ku luntay faaliyey ee yidhi lacagtaa haddii si degdega loo heli waayo ka samir heli maysida, haddaad heli weydo ma helaysid yidhi, ee la waayey waa kii heli waayey. Oo ninkaas faalka u yaqaana, ninkaasaa ii sheegay gabadhaas meesha jirto. Waxaan ku odhay igu faali gabadh qurux badan, macaan, wanaagsan, qabow, habiya, taa igu faali baan odhanaya. Meeshay joogto taasaan guursanaya, calaf ku yeesho oo ilaahow calaf taa wanaagsan quruxda badan aan naga da mataaniyaduna 1200 oo sanaan mataaniyadun akriyan aan wax allaale wax noogu jiraa ma jirin. Aan naga daayo anagu naag baan guursanaynaa naag naag u qab.
Ruuxaan, Jaaquun, Haaruun, Min, Rays, Kaaliid, Bacay.
Salaamu calaykum sheekh.
Waa nabad. Waa nabad, maxaa sheegtay?
Walaal.
Ha.
Soo la wanaagsana?
Imika waa nabad.
Adaan kuu socday.
Haye.
Waxaanu ahay qoladii waxaan la socday ayaantii hore inankii aad lacagta ugu faalisay, ma garanaysaa?
Waa ninkii. Waa ii waran.
Walaal.
Nin wanaagsan baa tahay.
Walaal.
Nin wanaagsan baa tahay.
Nin wanaagsan. Waar walaal.
Ha.
Arrin yar baa iga yar siyaana.
Haye.
Ninkayga intaa leegi maan guursan.
Haye.
Naag ma lihi. Marka walaal waxaan doonaya yaa Maya, xaggaa uma socon.
Marka annagu ma ma naag baanu markaa haddaan Hadda
Waxa weeye, waxaa ku leeyahay waar waxa weeye Walaal waxaan doonayaa inaan gabadh guursado.
Meelo jooga, ha. Guursato.
Waa adigii dee, waa adiga faaliya ah.
Haye.
Gabadh wanaagsan oo qurux badan.
Qurux badan.
Oo dabeecad wanaagsan. Oo ninka ila weynaan baan ku guursanayaay. Oo aanay odhanin waar naga tagiyo hana baraniyo maxaad noo sheegaysaa, anigu odhane si wanaagsan ii soo dhawaysa.
Haye.
Marka waxa weeye taa wanaagsan yaan doonay, mid wanaagsan oo qurux badan oo macaan oo ila hadasha oo ila nin weyn oo imika weynaan ku guursanaya baan ahay. Aan dee ayaan doonayaa inaad iigu faaliso oo naagana dumarka
Mar walba ku tidhaahda oo ku raali geliso oo mar walba ma garanaysa.
Dumarkana shiikhow lama hadli aqaan.
Gebiga.
Waxaan doonayaa mid ay tidhaahdo i guurso uun oo aad iigu faaliso meeshay Waayo shiikh.
Waar annagaa kugu faalinayna. Mid ku tidhaahday guursow oon hadal xunba kugu Oo debdebecsan.
Hadal xun bay igu celi. Ila nin weyn baan ahay.
Oo qurux badan.
Way taa.
Waan kugu faalinay.
Adeer.
Kaan lacagta saar.
Yaa.
Lacagta.
Lacagta. Lacagtii meesha.
Dee.
Oo waan aqaane.
Dee saar.
Waa lacagta waa. Adeerow, weliba si wanaagsan ila hadasha.
Waa hahey.
Waa saare.
Mar keliya hadal waad yaraysay.
Waa yareeyey. Waa ka wadaba.
Dee naga oo meel xag kugu hay.
Maya, waan haynayaa weliba ku abaalgudaya.
Ahey.
Markaan gabadhaa guursado. Allah adeer, gabadh wanaagsan wanaagsan. Waan helayaa weliba. Yaa.
Aniga
Aha, sheekh. Sheekh maan Way.
Masha Allah.
Aka. Aka.
Shi Qaaruun Haaruun shi raa. Aryahay. Horta gabadhii wanaagsaneed waad helaysaa.
Sax.
Ee quruxda badnayd.
Ilaahay waan caqli.
Ee raallida ah, raalliyada. Waad mar keliya hadal xun ku odhan mayso.
Waa taasaan dee doonaya.
Laakiin gabadhii hadh yar baa ka sokeeya.
Har yaroo maxaya? Har nooc maadee?
Aryaa. Hadh yar baa ka sokeeya.
Oo sidee? Haye.
Waa tegaysaa.
Haye.
Miyi baa tegaysaa.
Miyi.
Miyi.
Waa miyi, anigu ma deganay, halkanaan alla miyi ka daan.
Dee waxaa ku faalkaa sheegay.
Faalkaa miyi sheegay.
Miyi baa tegaysa.
Haye.
Markaad soo noqoto. Markaad soo noqoto.
Soo noqdo. Ayaan Soo noqdo ee aan miyi tago.
Markaad soo noqoto. Miyiga aad tagto.
Hadda muraadka ee faalkaa yidhi tag.
Annaga iyo faalka ahaa. Yaa ku yidhi dee. Ila waa run.
Waa run, waa rune.
Markaad soo noqoto.
Soo noqdo.
Magaalada timaado. Meel mahwiya oo dadku saa u maraan. Baad istaagaysaa.
Mahwi baan istaagaya.
Mahwi.
Haye.
Sidaa laysu jiidhayo.
Dabeedna.
Baad istaagaysaa.
Dabeedna.
Markaad halkaa istaagto. Gabadha kugu soo baxda ee quruxda badan. Ee kala dhaqaaqa.
Kala dhaqaaqa ah.
Qalanjada ah.
Qalanjada ah.
Heegada ah.
Haade waa iyada.
Kugu soo baxda. Yaanay ku dhaafin. Ee ku jiidhi doonta.
Ku dhegdheg.
Ku dheg yaanay ku dhaafin, waa iyada.
Waa iyada. Haba la hadline.
Ha la hadlin. Waa iyada.
Markaan marka hore miyi baan tagaa.
Miyi baad tegaysaa.
Waan ka soo noqdaa.
Waad ka soo noqonaysaa.
Mahwi baan istaagaa.
Mahwi baad istaagaysaa mahwi.
Gabadha iigu soo horraysa quruxda badan baan isku duubaa.
Waa iyada. Taasunbaa.
Oo aad shiikow. Weliba markaan aqal galo. Haddii Ilaahay ka dhigo.
Ila waa waajib.
Waa waajib.
Waa Waad Waad abaalgudaysaa.
Wallaahi gabadha. Sidaan ugu baahanahay. Abaalgud weyn baad leedahay. Weliba shiikow. Adigu dadka waan u sheeg oo dadka waan u sheeg oo inaad faaliso waan u sheegay.
Faalkaygu run yahay.
Weliba faalkaagu Inankii ayaantii dhawaatii lacagta ama waad helaysaa ama waad waayeysaa.
waxbaad ka aragtay.
Wuu waayey.
Dee baleeg.
Sidaasaan ku aqoonsay faalkii uu sheegay.
Baleeg, wakaas.
Waaye oo weliba Markaan guursado.
dadkana.
Dee gurigaygana waad iman doontaa.
Waan imanaya gurigayga.
Waaye waaye. Waaye. Maxaa ka tegey?
Joornaalka. Alla waa nin wanaagsan.
Waa wallaahi waaye. Sheekhow. Dee waaye saasay noo tahay.
Saasay noo tahay.
Haddii alla yeesho.
Ku dhaqan.
Waaye.
Waa ku kan. Bale maasha Allah dhirtaa qoyeysa haddii geed qallalan baan maalinta ku bilaabay. Dhirtaa qoyeysa haddii aan hoos fadhiiso. Oo barakadii baan iska qaadnay. Annagiiba farsamadan nuqaanaan deriska ku soo barannay inaan yaroo ka yimi meel kale uu ku macaashay qori baa lala dhinac fadhiyo. Hadda afba garan maayo. Qaar aan afba garanayn baa lagu odhanaya way faalinaya oo ka yimi meelo kale. Anigiibaaba dhaqan iyo wax eegay. Dhaqanku xaguu joogo? Dhaqan baanan eegayn mid kalaanan eegayn waa inaan ku qallajiya. Baleeg waa macaashe. Alaabta isku deer dhashay iyo maalintii halkan fadhiyey. Qaarun haarun shaarun haarun kuka. Galnaba caanahaygaa diyaara. Waa inaan alaabna iibsadaa oo aan iibsadaa alaab qaaliya oo aan lagu fadhiisto oo aan guriga cadday. Balag maalinta hore cawl baan ku fadhiyey madow, maantana waa tii.
Haye.
Gaadhigu waa Anigu miyiga wax ka doonaysa garan maayo.
Haye. War miyiga annaga ila hawl ka lehe.
Haye bal soo dhaqso uno.
Waan soo dhaqsanayaa.
Gaadhigu waa kanoo fuulo. Meel wanaagsan fadhiiso, meel wanaagsan. Meel wanaagsan fadhiiso.
Haa wanaagsan. Hariidhi. Sana ilaali.
Waxaan waan soo wada hadlaynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo dee baan kala waaye.
Waaye waaye.
Waaye haddii Ilaahay ka dhigo. Dee nabadgelyo. Haddii Ilaahay ka dhigo. Waarya.
Haryaale meesha cidadeeda maxaa la acuudu billahi ishtarij. Aan hadda baan iska soconay. Aan iska socdo haddaba. Haddaba aan iska socday. Aan iska socdo haddaba. Wallaahi inaan dhowayn laamigii ma dhowo laamigi. Yalki. Adiba mar haddaan gabadh wanaagsan u helayo. Meel kasta aan u soo jiifsade. Ay intaaba ku xidhan tahay. Aan naga dah.
Weyna qof islaami mari maayo dhulkiiba, wixiiba qof islaami mari maayo. Waryaa, waraxay masaska isdilaya. Allah hayaay, alla ma alla weyna, maska yar cunaya. Haryaahe, bismi illaahi araxmaani raxiim. Waaryaa, afkiiba afka u geliyey. Allah hayaay, la muxuu hortalo haddaan kala celiyaa jirma igu jira. Allah alla, waaryaahe, mid baa liita. Tala waan kala celiyo mise tala waa dilaa labadaba. Waar ajar baa igu jira, waan kala celinaya. Ajar baa igu jire, waan kala celinaya. Daba yuu igu soo boodi ka wax cunayaa. Alla ilaahayow, ajar iga, ilaahow ajar nooga qor labadaa mase is cunaya. Allah hayaay, Allah wuu cararay. Allah hayaay, weynaa ka meesha sii caray. Waaryaahe, Allah mid baa ku hadhay la dilay. Allah Allah yaa, mar haddaan ka eriyey ay iska bogsan doonaa ama wuu dhimanay. Allah muxuu cunay, afku afka u geliy oo mid yar baa kanu, kaas waa mid weyne. Waaryaale, ballinkaygan masaska kala celiyey eeg. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Balibiga kaas hadduu nagu soo noqdo, haaraanu ka cararra meesha labays bas. Allah muxuu liitaa haaryarkii. Walaal, magaalada ku socotaa?
Haa.
Xaggan miyiga walaalkaymo.
Haye.
Waan doonaya magaalada walaal inaad sii gaadhsiiso.
Oo maxaa idan cidadaadi ku dhigay marka hore?
Waan soo yar gaadhay, meeshaan soo yar gaadhay.
Cidinimaba deganabe.
Waa halkaasaan ka imi laba le, anaa soo yar gaadhay walaal.
Soo galbad.
Yaa walaal.
Soo galbad.
Waay walaal. Waa cidle oo baqaar baad qaaday.
Walaal, maya, waxaan ka imid meeshaasaan ka imid oo magaalada ku socday.
Waa arriyo inta hore imka soo lugeynayo.
Haye.
Agaasaan inaade.
Haye.
Ilaahay baa noo kaa keenay.
Haye.
Waa la iska wanaagsan walaal.
Ilaahay mahadii.
Ah, wallaahi billaahi tallaahi, wallahi ilaahay ma war dabaalkana waxa u sadaqada dadkaa u qaadayo.
Haa, waa.
Yaa walaal.
Haa, ummadda Ilaahay.
Haa, ilaahay dadkiisa. Waar walaale.
Haa.
Magaalada adigu degan tahay?
Haa.
Haa, waar inaadeer.
Haa.
Ayaa dhowda.
Haa.
Waar inaad horta waxaan ku weydiin hayay bay ilaawey.
Haa.
Niyow inaadeer hataad bilbetel inaadeer bahasha dabaysheeda maad inaga yar dalacdi walaal. Allah.
Waa naga dalacay.
Haa walaal, naga dalac madaxaa oo waa soo lugeeyo.
Haa.
Haa, iga waxay waar inaadeero.
Haa.
Inaadeer waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Taan hayay bay ilaawey.
Haa.
War inaadeero laba bahal oo isdilaya haddaad kala celiso.
Yaa.
Laba bahal oo isdilaya.
Haa.
Laba bahal oo isdilaya haddaad kala celiso.
Haa.
Tol inaadeero ajar ma kuugu jira?
Ajar maxay bahalada maxay ahaayeen?
Bahalo wax kale maaha.
Haa.
Laba bahaloo daalina bilmetel.
Daalina?
Haa.
Oo daalin miyaa la kala celiyaa? Iyagaaba la dilaayay miyuu waalay ninku?
Yaa.
Daalinka miyaa la kala celiyaa? Iyagaa la dilaabe.
Allah ya. Waayahay inaadeer.
Yaa.
Waxba haa. Daalinka.
Waa la dilaa daalinka inaad.
Waar waar waar.
Waxay daalinka aad leedahay waan kala celiyey.
Waxba ma kala celin deenaar anagu.
Haa.
Ee waxaan kuu sheegayaa sideedaba.
Haa, waan yaabay.
Haa, waar waxba ma kala celin. Waar ya.
La yaabin baa. Haye.
Inaadeer waxba ma kala celine.
Haa.
Waxa ma magaalada degan tahay?
Haa, inaadeer.
Walaal waxaad ii sheegtaa.
Haa.
Waxaan doonaya waa inaan aroosto.
Haye.
Aroos baan dhisanaya.
Haye.
Marka waxaan doonaya arooskayga inaad ka shaqaysoba.
Haye.
Telefoonkaaga ii qor inaadeer.
Oo arooska gabadha xaggay joogtaa markaa?
Dee magaalada.
Magaalada?
Aayo.
Haa.
Dhaqsaan dee imika markaan tagaa baa la aroosaya.
Oo gabadha markaa ma is aragteen dee ma sheekaysateenoo?
May gabadha ismaanu arag.
Yaa.
Gabadha ismaanu arag.
Haa.
Waxaan doonayaa.
Haa.
Telefoonkaaga isi waxaan doonaya haddii Ilaahay ka dhigo marka iminka magaalada galo waan aroosanayaa.
Eh.
Arooskayga aad ka shaqayside.
Haye.
Haddaan aroosanayaa.
Oo gabadha markaa maynan baa mise waa carmal?
Ma gabadhu?
Haa.
Gabadhu dee carmal dee miyaan warahay dee maya anigu taan doonaya waa inan. Inan dee.
Inan.
Haa, qurux badan.
Miyaa lagu siiyey markaa?
Dee maye lay dee maye laymana siine waa guursanaya laakiin iminkaan aroosayaaba.
Haddaan lagu siin haddaa maxaad ku guursan? Aad aroosin.
Iya walaal.
Haddaan lagu siinba?
Haa.
Gabadha maad sheekaysateen?
Ma gabadha?
Haa.
May maanaan sheekaysan.
Ninka muxuu leeyahay niyo?
Dee waxba inaad.
Oo gabadha haddaan lagu siin.
Haa.
Aadad sheekaysan.
Haa.
Aada arag.
Haa.
Oo carmal yeelaya waxay tahay war aad ahayd.
Arrinteedu waa dhan tahay. Waaryaa.
Way dhan tahay.
Haa.
Way dhan tahay iminka markaynu gallo ayaa waa dhag oo waa yaa walaal aad iiga shaqaysa arooskii. Haa walaal, telefoonkaaga walaal wamisa?
Waa bal waayay niyo, bal waayay waayay.
Waar waa dhan tahay ba, way dhan tahay. Anaa taa ku yidhi.
Bal Ilaahay ku fududeey, Ilaahay ku fududeey.
Fududeeba, fududeeba Ilaahay waa anigu siduu yahay. Aar sheeg sheeg.
Waa inaad telefoonkayga waa Waa 432.
Telefoonkaaga.
4 3 4
Haye.
8 6.
8
8
6
6
1 7.
1 7.
Bes waay, magacaana walaal?
Walaal Faysal baa la yidhahaa.
Faysal.
Adna magacaa?
Ya.
Adna magacaa?
Ma Ceebka Saliin.
Wow. Miyow magacay waaba waxaago dhan baaba wada.
Ceebka Saliim.
Saliime. Aad wadaa.
Haddana aroos mid qurux badan weeyo. Ilaahu noo fududay, waa fududay. Waa ninkaan saaxiibka ahayn magaalada jooga.
Ma magaaladeena?
Ninka ila hadlaya. Halo.
Halo. Waa bal warra saaxib.
Waar waa nabada, soo lama fiicna?
Waar waa maashaale, xaggaad joogtaa?
Dee magaaladan soo galayba.
Miyaad soo gashayba?
Waa joogaa.
Waar waa wanaagsannahay.
Xaggaad joogtaa?
Dee xaafaddii baan joogaaba.
Dee waa aniga magaalada soo galo, iminkaan ku imanayaaba.
Dee waa ku sii sugayaa, waaye kale walaal.
Waaye saaxib, waaye.
Waay waay waay. Wallaahi saaxiibkayna yimi dhag arrintii arrintu hagaagtay yimi saaxiibkayna. Baliyo wuxuu miyiga ka baliyo ninkaa eega wax allaale wuxuu miyiga ka doona. Wallaahi wax allaale wuxuu qabtay inaan agar bal waabaynu iska wanaagsan oo baan u shaqaynaa. Maj marun buu yidhi ninkiiba magaalo war managaa dembigiiba maanagaa marunba magaaladii la nacsiiyey ninkii.
Waa halkaa guriga. Ya halka way iska lugeynaya. Ya dee imika magaalada waa dhowda. Waryahay, magaalada waa wanaagtay. Togan ayaa jileeda daadkii daad badan baa soo maray. Maxaa xagga igu wata? Halkan aan ka tallaabaya, guriguba ka dhow yahay. Gurigu halkan uu ka dhow yahay. Oyaal meeshiiba hadda waddadaa waa la mari jiray, daafad midhan bay iska noqotay. Yaa daafad midhan halle magaalaan gelaynaa ilaahay dee magaalaan gelaynaa, waxaa iska hagaajinay waxaan iska kabaan iyo harkaa iyo waxbaan iska hagaajinay, magaalaan gelaynaa. Ah laa yabla horta taydanu ka dhow yahay, tan caadigaa buu ka dhow yahay. Barbaalkiniyo maxaa haysta? Albaabkan baa maxaa haysta? Wariya baalku way xidhmi jireen. Maxaa haysta turo? Ana
Ilaahay
Markii labaad iga sahlaysay. Dee Magaalada ku jirta.
waa joogtay. Soo fadhiiso.
Waarya.
Waaryaa.
Waar ba la wacay.
Aad baa loo wanaagsan yahay.
Wallaahi badaba waaba yaabo, waxaas waa dheeri ku bacaa helayo. Dabadeed telefonkaas hayse waaba yaabay kowdhi.
Waar waaye.
Haye, warniyo haddii Ilaahay ku keenay. Arriyar baan islaa ka wada hadasha saaxiibka hadduu yimaado.
Waay.
Warniyo meesha aynu ka shaqeyno ma aragta? No, meesha horta waa meel wanaagsan sida runtii oo ku nabad iyo caanaba maal.
Waa run.
Laakiinse ni waxaa yar dhacday ma taqaana? Meeshu way nagu lacag yarta.
Haye.
Dee waxaan doonayaa meel kale aynu ka yara fakero. Aynu halkan meel ka yar lacag roon. Aynu doonano.
Adigo waa reedhe. Ayaantii labada miyiga tegay ma garanaysaa?
Ahey.
Allaniyo waxaan arkay laba masoo isdilaya, masas baan kala celiyey. Masas sidaa isu dilayo, mid weyn yahay weyn mid yarna la cunayo ayaan kala celiyey. Masas.
Masasku maxay ahaayeen?
Qaar isdilaya.
Waar masas maxay naas war yaa walaal. Waar waa si wanaagsane. Waxaan ku yidhi haddii Ilaahay ka dhigo shaqadaa waa inaynu iska bedelayo shaqo kaloo wanaagsan. Waa inaynu qabannaa.
Haye.
Dee haddii Ilaahay ka dhigo saasaynu yeelaynaa.
Dee niyow maxaan yeelaa weliba?
Ahey.
Mid baa aad loo dilay.
Waar masasku maxay ahaayeen?
Dee mid baa aad loo dilayo.
Caar masaska ayaa waxaa inaga daa walaalo. Haddii Ilaahay ka dhigo shaqadeenna aynu qabsanno.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Dee sidaasaynu yeelaynaa walaal.
Alla inaan mas baa la dilay.
Waarniyow maxaad iminka leedahay?
Ya dee maxaanu garanay alla niyow maska.
Har maslayne. Waa maxay waxaanaad igula hadlaysaa iminka?
Waxba dee maxaa tihi xaggaynu qabnaa iminka?
Dee waynu wabaynu qada tegaynaa iminka.
Qada tegaynaa?
Haa.
Alla niyow mas baa si xun ha.
Waaryaa. Ma masas baa lagugu soo seefgariyey walaal?
Maya dee mas laysma seef maya maya.
Haddaa waa sida arrintu.
Waxba dee.
Dee waabaynu qada tegaynaa ina Waxaad inooga sheekaynaysaa.
Ilmar qada tegaynaa. Ma garanayo.
Waynu iska qada tegaynaa iminka.
Alla niyo markaasi wallahi mid baa la cunay.
Mid maxaya?
Dee masaska mid.
Waa nin maskan iyo waxaan horta adimka miyaad waalatay?
Maya dee waa mid qabaa.
Haddaa dee masaska walaal naga daa oo miyaad sudigii haa.
Alla niyo mas waay waay waar waay.
Waar Qada tegaynaa haa.
Maxaa qada tagno? Ilmar waaye.
Waay.
Haa nambar.
Haa walaal haa.
Waaryaa.
Markaasaynu iska qada tegaynaa.
Waryaa.
Kowdhe. Markaasaa
Maaniga walaal.
Haa. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
May garanaysaa?
Ma adiga?
Haa.
Wallaahi meel araad ku garan maayo.
Bay hubso.
Waar waxba kuubsan mayna, nin baan la socda, maxaad aadna weydiisaa adigu? Nin baan la socdaa iyo hubso waa maxay?
Waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Beri dhowto miyi ma qabatay ayaan weydiiyey.
Ayo waan qabtay.
War maalintii dhowtaad miyiga tagtay.
Haa.
Laba nin oo isdilaya ma kala celisay?
Waryaahe, halkaa hadday isku dilayaan baanan kala celin. Miyi daaya hadday bartaa isku haystaan baanan kala celinayo. Ee macnahaaga ii sheeg.
Kuu sheeg.
Haa.
Haddaan laba ma soo isdilaya ma kala celisay?
Masa.
Haa.
Mas.
Haa.
Haa walaal mas waa jiray haa. Mas haa.
Aan isu kaa sheego. Aan isu kaa sheego.
Haye.
Isime iyo jimbaan.
Yaa.
Isime iyo jimbaan.
Haye.
Labadii bas isdilayna mid ka mid ah baan.
Ma masaskii?
Masaskii.
Haye walaal. Haye.
Kii la dilayay ayaan ahaa.
Haa. Haye.
Waxa weeye.
Haa walaal.
Abaal baad ii gashay abaal.
Haa walaal. Anigu.
Adigu.
Haye.
Abaal baad igu leedahay.
Waay.
Waanan kuu abaalgudaya.
Haye.
Waan kuu abaalgudaya.
Adigu.
Haa. Waxaad yeelaysaa?
Haa walaal.
Waad i raacaysaa.
Raacaya.
Haa. Waxaad yeelaysaa?
Haa walaal. Waaryaa walaale.
Waan kuu abaalgudaya waad i raacaysaa.
Walaal ma waxaad igu tidhi in simeeye jimbaana?
Haa.
Labadii masna mid ka mida baa tahay.
Haa.
Markii la dilaya baa tahay.
Haa.
Maxaad iga rabtaa hadda walaal warkaa?
Waxaan kaa rabaa.
Haa.
Waan kuu abaalgudaya.
Walaal waxaad iigu abaalguddaa.
Haye.
Ammaan unisi walaal, ammaan ammaan aan kaa helo abaalgud intaasaa walaal iigu.